Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey taliyihii hore qeybta booliska ee gobolka Saaxil iyo taliyaha cusub ee qeybta gobolka Saaxil loo soo magacaabay. Ugu horeyn hadalkaasi uu kasoo jeediyey taliyihii qeybta hore ee ciidanka booliska ee gobolka Saaxil, Cabdi Cali Xayd, ayaa waxa uu ka waramay wada shaqayntii iyo gudashadii waajibaadka shaqo ee gobolka Saaxil muddadii uu halkan joogay, hawsha uu hayay ee ka dhexaysay ciidanka booliska iyo weliba mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera. Waxaana uu soo dhoweeyey taliyaha cusub ee qeybta gobolka Saaxil loo soo magacaabay iyo madaxa howlgelinta.
Waxaan maanta xilkii qaybta gobolka Saaxil ayaan wareejinayaa, waxaanan ku wareejinayaa Gaashaan leh Muuse Xasan Kaahin. Kolley waxaa weeye mataqaanaaye waa sunnaha, waxay ka mid tahay dowladnimada isbeddelka iyo mataqaanaaye kolba isbeddelku. Horena halkan waan uga soo shaqeeyey, mar labaadna waan ka shaqeeyey, maantana waan ka tegayaa, wakhti kalena inaan kusoo noqdaabaa laga yaabaa. Marka maanta waxaan mataqaanaa xilkii ku wareejinayaa walaalkay mataqaanaayey Gaashaanle Muuse Xasan Kaahin, oo aan leeyahay xilka Ilaahay kugu asturo, ku soo dhowow.
Sidoo kalena taliyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Saaxil, Muuse Xasan Kaahin, ayaa isaguna dhinaciisa bogaadiyey howlqabadkii taliyihii hore ciidanka booliska ee gobolka Saaxil, islamarkaasina sheegay in iyaguna halkaasi ay kasii ambaqaadi doonaan, isagoo sheegay inay la iman doonaan dadaal dardargelin howleed, Ilaahayna ka rajeeyey inuu xilka u fududeeyo.
Waxaan la wareegayaa taliska qaybta booliiska ee gobolka Saaxil. Kolley hadal badani igama furna, waan bogaadinayaa taliyihii hore ee qaybtan kala wareegayo, oo runtii ah taliyo howlkara oo wax badan qabtay, gobol ka qabtay. Annaguna waxaan Ilaahay ka baraynaa in Ilaahay nagu guuleeyo, insha Allahu bismillahi kariim, xilka aanu qaranka u hayno ee ah sugidda amniga.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Axmed Maxamed Xaashi, ayaa isaguna sii sagootiyey taliyihii qeybta booliska ee gobolka Saaxil ee hore iyo madaxiisii howlgelinta, islamarkaasina soo dhoweeyey taliyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Saaxil iyo madaxa howlgelinta ee la socday. Waxaana uu ku ammaanay taliyihii hore ee qeybta gobolka Saaxil howlkarnimo iyo waxqabad iyo wada shaqayn fiicneyd oo uu sheegay muddadii inay dhex martay, isagoo kuwa cusubna u rajeeyey inuu Ilaahay xilka u fududayn doono, islamarkaasina ay la iman doonaan waajib gudasho howleed.
Taliyaha qaybta cusub iyo howlgelinta marka hore waa soo dhaweynaynaa, gobolka waa kusoo dhaweynaynaa. Taliyihii qaybta ee hore Cabdi Cali iyo howlgelintana waa sii sagootineynaa. Waxaan leenahay idinkana meesha laydin bedelay Ilaahay khayr ha idinkaga horreysiiyo. Qoradan kalena waxaan leenahay Ilaahay xilka idinkana ha idinku asturo. Booliisku markaynu gobolka Saaxil joogno runtii kaalin weyn, kaalin weyn, kaalin bay si fiican bay nabadgelyada waanu haakaha ku nidhi bay nagala qaateen.
Taliyihii hore ee qeybta booliska ee gobolka Saaxil ayaa waxaa loo bedelay inuu noqdo taliyaha ciidanka tubataariyada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, halka madaxii hore ee howlgelintana loo bedelay xarunta gobolka Awdal ee Boorama. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.